Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Gogashii loo dhigay Xamdaan Doogle iyo Cabdifataax Alburhaan oo la duuduubay kadib markay iman waayeen. Madaxweyne Biixi oo ka soo degay ceelka Hargeysa intii habeenku isku jiray. Markab la guureynaya cunto iyo cabis oo lagu soo caashaqay dekadda Berbera. Jabuuti oo ku canaanatay Washington iyo Xuutiyiintu inay ka badbadinayaan xiisadda ka taagan dhulbulka Baabalmanda. Axmed Karaash oo tala ku caddaatay ka gadaal markii uu arkay isagoo aan cir kala joogin dhulkala joogin. Xukuumadaha Ankara iyo Riyaad oo la kala jiiday. Ukraine oo murjisho ku riday ceelka Bilgorod ee uu galbeedeeya Ruushka. Dooxa oo dabarka ka goynaysa duul ruufyaana u ahaa dooxatada, iyo weliba Firdhiya oo sheegay in Dhulbahanta ka madax bannaan yahay Somaliland iyo Puntland. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaaye, ku soo dhowaada barnaamijkeena. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka, tafsiirka, higaada iyo dhammaan culumta Islaamka? Haddaba ka baro goob kasta ah aad kaga sugan tahay caalamka dugsiga Almacaarif. Kala xidhiidh wixii faahfaahina nambarada shaashada kaaga muuqda. Wararka nagaga soo tibanaya dalka ay colaaduhu rubaha dhigteen ee Suudaan ayaa sheegaya in ilaa iyo hadda aan weli la isu keenin labadii nin ee isku bogdooxayay agaha magaalada Khartuum ilaa gobolkiisa xiriirka caanka ku ahaa ee Daarfuur. Wararka ayaa biniixinaya in shalay la laabay weylaalis lamaagana in la isugu soo dabaalo Cabdifataax Alburhaan iyo Maxamed Xamdaan Doogle. Gogashan oo taalay ama la dhigay dalka Jabuuti ayaa la sheegaya inay soo fadhiisan waayeen duulkii loo toogadahaya inay majaa soo dooyeystaan, islamarkaana uu mid kastaaba dhinaciisa madaxa u giijay. Duqa shaarubaha miiqe Cabdifataax Alburhaan ayaa ku garamaya inaanu mado la soo balawaarsan doonin ninkii dacal baneeyey daawadii hore loogu kala qayday, islamarkaana aanay is arki karin ama aan lasoo marsiin karin ninkaasi. Sidoo kale Maxamed Xamdaan Doogle ayaa isaguna ku doodaya inaanay jirin wax dowlad la yidhaahdo oo haatan dalka Suudaan ka talisa, taasoo uu la gardhigan karo ama uu kala jalbeeban karo arrimaha isku harban ee uu dalkaasi la kadeedan yahay. Urur goboleedka IGAD oo hore u sheegay inay ka howlgaleen sidii labada nin la isku soo muqayn lahaa islamarkaana la isu soo hor fadhiisin lahaa ayaa la soo tebinayaa inaanay iyaga qudhoodu si wax u wada wadin oo ay yihiin duul kala socda oo aan daymo wada jirta ku eegayn moorada alcaha sare kusii laalmaysa ee dalka Suudaan. Dalka Itoobiya oo ah kan ugu tunka weyn ururka bahaargilada la midabka ah ee IGAD ayaa la sheegayaa inuu qaab wax ula turbaarinayo qolyaha Janjawiig gaarayucuunta RSF, isagoo dowladda Suudaanna ka uriyey inay la jeeni tahay dalka ay xiirixiirayihiin ee Masar, taasoo ay isku hayaan kalshinta winiiqale biyo xidheenka Abaay. Si kastaba ha ahaatee, qolyaha wax qujequjeeya ama qodqoda siyaasadda Geeska Afrika ayaa biniixinaya inaanu waayahan jiri doonin daawo iyo degenaansho ka curata dalka ay diriirtu ka oomaarayso ee Suudaan, maadaama ay majaa gacan togaalaynayaan daruu ka mid yahay dalka belowjooga ee jeesadka midoobe ee Imaaraadka Carabta, kuwaasoo aan marnaba doonaynin inuu damo dabka ka qiiqaabaya qaybo badan oo ka mid a dalka Suudaan. Iyaduna dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa markii ugu horreysay si adag uga dibinjaaqday xiisadda colaadeed ee in dhawaalaba ka aloosay marinbiyoodka Baabalmandab iyo guud ahaan baagaha badda Cas iyo weliba dagaalada ka helimaasaya Bariga Dhexe iyo inta haysa. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka hadashay weerarada ay ugu garhayaan maraakiibta ganacsi ee guureynaya badda Cas iyo Baabalmandab, gaar ahaana kooxda guntiga gaaban ee Xuutiyiinta Yeman, kuwaasoo la sheego inay soo hubayso xukuumadda kacaanka Iiraan, isla jeerkaasna dhowrkii galgeel ee u dambeeyey ka adurdhabaayay goonyaha iyo hareeraha badda Cas. Guntigaabta dalka Yeman ayaa isla soo taagtay inay weeraradaasi halcelin qoob wadaaga u yihiin dagaalka iyo duqaymaha ay dooxadadu ka wato suryo cururuqo iyo Bariga Dhexe. Iyaduna xukuumadda Washington ayaa ciyoon shaacisay inay gunta ka soo toshay bugaanbug loxos ah oo isku miskaansanaysa 20 dal oo carraheeda ka mid ah, kuwaasoo uu Maraykanku hogaaminayo, isla jeerkaasna iska soo baajeerinaya ciidamo gaar dable ka qabta maraakiibta ganacsi ee gurguranaya biyaha badda Cas. Dhanka kale, ugu yaraan 8 ka mid ah 20 dal ee xubnaha ka ah isbahaysiga uu Maraykanku budhka u tuuraya ayaa gebi ahaanba iska gundhiyey in magacyadooda la sheego, iyagoo ka walaacsan inuu qorshahani lug kala fidsan karo, gaar ahaan dagaalka dooxatada iyo geelmayaasha Bariga Dhexe. Isaguna ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed oo waraysi gaara siiyey idaacadda Faranji ee BBC jibsinteeda afka Soomaaliga ayaa ka digay in moorada badda Cas iyo bariga Baabalmandab ay ka sii darto haddii aan maare iyo daaqad loo helin diriirta jaan ee ka qiiqaabaysa Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku dhaliilay golaha nabadda dadyowga isu tegay ee Qaramada Midoobay inay ku guuldaraysteen inay gaadhaan go'aamo midaysan oo xabad joojin deg dega lagu dhex dhigayo dhinacyada isku muqlaysan Bariga Dhexe.
Waxa uu si gaara ugu eedeeyey reeraha Maraykan in taageerada ay Washington siinayso dooxatadu ay ka dhigan tahay inay duulkaasi ogolaansho u siinayaan inay sii wadaan duqaymaha iyo dabareeradada ay ka wadaan Bariga Dhexe. Wuxuu sheegay in waxa xun ee xil kale ee haatan ka socda Badda Cas aanay gebi ahaanba hore u jirin, balse ay ka dhalatay dhacdadii 7dii Oktoobar ee ka gilaastay Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti oo eed iyo nacdiir daba qaaday duulka Wareemete la yidhi, isagoo ku sifeeyey inay tahay dowlad gumaysi, sidoo kalena ay gaagaabin ku hayso bulshada ku dhaqan Bariga Dhexe iyo cawaankeeda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Jabuuti ay mar kasta garab taagan tahay, sidoo kalena ay taageero jaad kasta taaranayso bulshada loo tuka sheegto ee Carbeed, gaar ahaana geelamayaasha Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed ayaa dheega kala tibaaxay inay haatan babiso iyo bayuur ka qabaan dagaal ka dhex qarxa ciidamada Maraykanka ee gowdida dalka Jabuuti iyo Yamaniyiinta guddiga gaabsada ee haatan looga gigay badyarada Cadmeed, Badda Cas iyo Baabalmandab, kaasoo saamayn ku keeni kara idlahaan bacareeda, gaar ahaana biyaha Badda Cas. Wuxuu tilmaamay ra-iisul wasaaruhu in duulka guntiga gaaban ay yihiin kuwa madax adag oo aan cidna dheg jalaq u siin, sidoo kalena aan cidna tala ka qaadan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna markaba cirbarhkii ah oo la sheegay inuu u raran yahay dowladaha Somaliland iyo Etoobiya ayaa ku soo xidhay haabada magaalo xeebeedda Berbera. Wararka agahaasi ka soo baxaya ayaa sheegaya inuu markabkaasi ka soo andadaahay sida tan iyo guri Maraykan. Waxaa la bitinayaa in waxyaalaha uu markabkani la gurguuranayo ay ka mid yihiin bariid cari kariya, daqiiq maxaasuga, sonkor muraysiya, shaah cirooday ah, caano leexa, timir dhadhay, saliid walalac ah, qabandi daani leh, galley dhabiijo leh, digir qaniin leh, hadhuur dumaaya, sareen dabaadiya, harako harkayaac leh iyo waxyaalo kale. Sida la sheegay, markabkan oo ay dembaabaan reeraha Maraykan ayaa sitay baadi socda dalka Banama oo la sheegay inuu u adeegsado sabayntiisa ama socdaalkiisa biyaha baddaas. Markabkan ayaa la sheegayaa in dhowaan lagu bilaabi doono hanfiir, hololobin, hadhuudhis, habarwacad, isugu qayladirad, waraaba waa haley, timir xabaaltaala iyo weliba muqmadii xadiyo, islamarkaana ay isugu imaan doonaan reeraha Xabuusho la yidhi, duulka Tigrey la yidhi, qolyaha Shaanqilo, Birshaangul Gamas, Sidaamo, Dhabuub, Waleyta, Oromo, Soomaali Maxamed iyo danaakilada Canfarta. Waxaa la sheegayaa in dhammaanba dadyowgaasi iyo qaar kale oo badan ay dhowaan ugu digi doonaan waxaa saaran markabkani, sida diigaanyada, gaaraayucuunta, yeyda, bahaliglada iyo weliba habardugaaga. Wararka ayaa sheegaya in xukuumadaha Abiy Axmed iyo weliba madaxweyne Biixi halkaasi ay ku kala qaybsan doonaan demashka cantadabka ah ee uu Maraykanku goobtaasi keenay. Isaguna waxaa saaka oogtii hore markii waagu indhaha kala gooyey soo gaadhay ceelka Hargeysa ee xarunta Somaliland madaxweyne Biixi, tiyo uu gegida Cigaal kaga degay diyaarad muxawil kaga soo qaatay sida tan iyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, taasoo Hargeysa laga siinayey taanooyinkii ay ku soo qaatay madaxweynaha. Madaxweyne Biixi ayaa la sheegayaa inuu ka soo jarmaada guday gegida ay diyaaraduhu tagararabtaan ee magaalada Hargeysa, isagoo minjalaabad ku galay cabuudha madaxtooyada. Dadka wararka fidiya ayaa sheegaya inay ka dambayso gararcada madaxweyne Biixi, isagoo gebi ahaanba soo dhammaystay suqoorlaabyadii ay dalka Jabuuti ku lahaayeen beelaha Irir Samaale. Waxaa sidoo kale la tuuxtuuxinayaa inay keentay kalahaada madaxweyne Biixi, isagoo ay soo dedejiyeen howlo badan oo haatan qabyo ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin xeerka doorashooyinka Somaliland oo ilaa iminka la meel marin, iyo weliba isaga oo u soo dhaqsaday wafdiyo ballaaran oo dalka Somaliland dhowaan fooda soo gelin doona, kuwaasoo ka kala iman doona Maraykanka, Ingiriiska, Norway, Sweden iyo Koonfurta Afrika. Sida la sheegay, madaxweynaha ayaa u soo rooray ama u soo gucleeyey soo dhoweynta iyo kulamada wafdiyadaasi kale oo laga ee Jamhuuriyadda Somaliland socdaalada kusoo gaalaabixinaya, iyadoo haatan la hilaadinayo in Somaliland dhowaan dawaada loogu duugo ama la taabto aqoonsi ay kaga mid noqon doonto dowladaha ka jira carre edeg iyo carre muule labadaba. Wararka ayaa sheegaya in aqoonsiga Somaliland uu haatan saaran yahay rakada ama karmaha kala duwan ee ay xooluhu kaga soo arooraan ceelka Hargeysa, ama uu soo hayo dhabooyinka ay soo maraan gaadiidka kala duwan ee ceelka Hargeysa kusoo tibada. Dhowaan ayay ahayd markii ay 370 xildhibaan oo reeraha Maraykaanihi ay mar qura fadhiga ka hoogsadeen, islamarkaana ay guddoomiyaha ka duraanteen in marka uu gugani dhammaado wax la iska weydiiyo waxa laga yeelayo Somaliland, kaasoo isaguna xildhibaanadaasi ka ogolaaday in marka uu gugani idlaado la faaqido ama la faambiyo halka ay ku beexaami doonto ama ay biyo dhigan doonto doodaasi. Sidoo kale waxaa iyana la dheehanayay heshiiskii ay kala meersadeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dhakhtar Ciise Kayd Maxamuud iyo dhigiisa qolyaha Washington, halka Jabuutina ay heshiis dawaada ku kala duugteen labada wasiir ee wasaaradaha arrimaha gudaha Muqdisho iyo Hargeysa, Maxamed Kaahin Axmed iyo dhigiisa Axmed Macalin Fiqi. Ugu dambayn, moorada Somaliland ayaa hadda u muuqata mid uu ka kacay saxalkii iyo mariiqii haystay 33kii iyo dayrahoodii u dambeeyey, kaasoo aad moodo inuu haatan sii galbanayo oo uu raacayo gugan sida u qallafsanaa ee 2023. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.